بعض الدول الأوروبية لا تدرك أن هناك 50 مليون مسلم في أوروبا، لا تدرك أن الإسلام دين آخر من الديانات الأوروبية.
فمركز تكوين هو أول مشروع علني منظم مدعوم بسخاء للتشكيك في ثوابت الدين.
تكوين الفكر العربي هو نشر الإلحاد وهدم ثوابت الدين الإسلامي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 28-kii bishii Abriil ee naga dhammaatay afraad, Elon Musk oo maanta isu bedelay nin micnaha midig xag jir aan ku tilmaami karno, iyadoo la fiirinaya qadiyadaha uu ka hadlo, isagoo xitaa dibadbax ka dhacayay Jarmalka oo dad muslimiin ay dhigayeen ku tilmaamayo sidii maaragtay jihaadiyiin banaanbaxaysoo kale. Haddii aad u fiirsatana waxaad arkaysaa yani in uu mawaaqiftiisa siyaasadeed aad u soo muujiyo, midigta uu aad u taageero, Bolsonaaraha Brazil ee midigta ahaa, kan Argentina ee waalan, yani cid walbo midig ah, waana taageerayaasha ugu waaweyn Trump. Inkastoo annaga ka dhinaca xorriyadda Twitterkan ka faa'iidnay, laakiin Elon Musk maanta micnaha sida waagi hore dhaqaale iyo gantaal ayaan tuuray cirka mariiqan ku degaya ayuu arrinkiisa ahaa, laakiin hadda mawaaqiftiisa siyaasadeed ayuu mar walba soo muujiya. Taariikhdaas waa 28-ka Abriil sida hortanada ka muuqata. Wuxuu sii share gareeyay Elon Musk muuqaal hore oo wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Cabdalla bin Zayd uu jeeday 2017-kii, waagii micnaha uu socday xaalad aad ku tilmaami karta waalida go'doonkii Qatar ay ku sameeyeen. Muuqaalkan oo ahaa muuqaal dheer, Cabdalla bin Zayd, Imaaraadka Carabta, nin carab ah, wuxuu Yurubiyaanka uga digayaa, micnaha muuqaalka ayaa sidaas ahaa, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka wuxuu Yurubiyaanka uga digaya wakhtigaas in ayna micnaha aad u kontaroolin masaajidda iyo jaaliyadda muslimiinta. Wuxuu leeyahay micnaha waxaan idinka rabaa inaad cadaadi saartaan muslimiinta ku nool Yurub, waxaan idinka rabaa in aad masaajidda xoog saartaan, isha aad ku haysaan, in aad ka warqabtaan muslimiinta waxa ay baranayaan. Ma una dhihin yani Yuhuudda, ma una dhihin midigta xag jirka, ma una dhihin sahaayinada, ma una dhihin yani bal midigta Yurub ee mar walba muslimiinta daandaansado, mar walba masaajidada bar tilmaameedsado, ma una dhihin. Wuxuu yidhi waxaan idinka rabaa muslimiinta inaad xoogga saartaan.
أنا أعتقد أن بعض الدول الأوروبية لا تدرك أن هناك 50 مليون مسلم في أوروبا، لا تدرك أن الإسلام دين آخر من الديانات الأوروبية، ولا تريد أن تدرك هذا الشيء. هناك دول أوروبية اليوم هي حاضنة للإرهابيين، حاضنة للتطرف، وعليها إما أن تكشف من هذا الزيف وهذا اللبس أو أن تتحمل مسؤوليتها.
Hadalkiisa wuxuu ku bilaabayaa isagoo dowladaha micnaha Yurubiyaanka la hadlayo, mawaalintiin micnaha dowlado Yurubiyaan ah oo waxaa jira aanan ogeyn 50 milyan oo muslimiina Yurub inay ku nool yihiin. Micnaha wuu ku baraarujinaya sida inuu leeyahay oo kale, mawaalintiin mar kale 50 milyan oo muslimiin ayaa idinku dhex nool, sideed arrinkan uga aamusantihiin? Arrin la aqbali kara ma ahan. Yani kelmaddan Ingiriisna way ahayd, Carabi, labadaba luqadood buu ku hadlay. Uu leeyahay 50-kan milyan ee muslimiinta idinku dhex nool haddii aadna maanta ku baraarugin oo idna caburinin, waxaa imaan doonto maalin aad ka shalaayi doontaan. Hadalkan qofka jeedinaya ma ahan mas-uul yani dowlad ama mas-uul midig Yurub ah ama kuwa yani midigta aan dhahno maalan Denmark iyo kuwii musxafka gubi jiray ma ahan, Netanyahu ma ahan, Bengaviirkiisa ma ahan, saahiinadaas ma ahan, waa wasiir dowlad carbeed. Yurubiyaanka uu leeyahay 50 milyan oo muslimiin ah idinku dhex nool, haddaba mawaalintiin waa inaad yani xal u samaysaan. Ila sawiro meeshaan marayna, micnaha masaajidda inaad xoogga saartaan, hay-adaha khayriga muslimiinta inaad xoogga saartaan, qoysaska muslimiinta inaad xoogga saartaan, mar walba inaad isha ku haysaan si ayna argagixiso idinkaga soo bixin. Haddaba sababta aan mawduucan u samaynay maanta waa markaz la yidhi waxaa fan garaynaya dowladda Imaaraadka Carabta Masar laga sameeyey oo lagu magacaabo Takwiin. Markaskan waxaa lagu magacaabaa Takwiin, ujeedkiisuna waa samaynta kadib markii Ibraahimiyada ay socon weyday, samaynta ugu yaraan ama maalgelinta rag micnaha tashwiish islaamka ku furo. Ragga micnaha xaruntaas madaxda u ahna waxa ay yihiin waan kula wadaagi doonaa. Ay ku magacaabaan micnaha cusboonaysiinta alkhitaab addiini. Kelmadahan adeegsanayna, aan dhahna maalan siirada rasuulka waxba kama jiro, aan dhahna qur'aanka waxbaa laga bedelay, micnaha muslimiinta aan tashwiish ku furno. Haddaba nimankan markaskan lagu magacaabo Attakwiin ee nidaamka Siisiga Masar iyo weliba dowladdan Imaaraadka la dhaho ayagaa fan garaynayo, ragga micnaha ugu horreeya u magacaabeen waxay yihiin balkaale aan idinla wadaage. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa waxa ay muslimiinta ka dhaheen, bal xitaa calaa Mubaarak ah wiilkiisi uu leeyahay yani ragga xubnaha ka ah aslan waa rag mulxidiin ah, micnaha rag islaamka caayo, micnaha ragga laga rabo In micnaha islaamka saxda ay dadka baraan, waaba dad asla islaamka aanan rumaysan, qaar xataa aanan muslimiin ayaa ku jira. Sidaan idiin ballan qaaday, inta tafaasiisha aanan gelin, kaalay aan fiirinay ragga micnaha xubnaha ka ah, ragga xubnaha ka ah markaskan la dhisay, dowladahaas ay fan garaynayaan, yani malaayiintaas lagu bixinayo ee la rabaa micnaha islaamka inay dadka baraan. Ujeedku waa yani xag jirnimada ayaan la dagaalamaynaa si dadkaan u barna islaamka saxda ah. Ya salaam. Okay, ninka ugu horeeya fiiri, haddii aan kasoo bilowna midigta, micnaha ninkan ugu horeeya waa nin lagu magacaabo Yuusuf Zeydan. Yuusuf Zeydan, haddii kanaalkan Ogaansha aad la socotay, mar ayaan soo qaadnay, waa laga inaadan xusuusnayn. Waa mulxid doqon ah, wallahi alcadiim, waa mulxid micnaha doqon. Adduunka waxaa ugu daran micnaha inaad mulxid tahay isla waqtigaasna aad doqon tahay. Ninkan wakiilaha micnaha Salaax Diin Al-Ayuubi ku tilmaamaya inuu yahay axqar shakhsiya fi taariikh. Salaax Diin Al-Ayuubi oo cid walba, xitaa yani taariikhyahanada galbeedka, ay mu'arikh galbeeda, qof galbeed ahoo yani buug maalin furay haddii aad weydiiso, wuxuu ku leeyahay saxiix cadow ayuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin nabiil ah, wuxuu ahaa nin akhlaaq leh, wuxuu ahaa nin yani qiyam iyo mabaadi' ku dagaalamayay. Laakiin Yuusuf Zeydan oo ah mulxid wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay Salaax Diin Al-Ayuubi axqar shakhsiya fi taariikh. Micnaha ma uuna dhihin waa qof xun, ee waa qofka ugu xun taariikhda bini aadamka. Ila sawira, yani qof xun ma ahan, ee waa qofka ugu xun taariikhda.
لا، صلاح الدين واحد من أحقر الشخصيات في التاريخ الإنساني.
أحقر الشخصيات في التاريخ الإنساني؟
عملت لك مانشيت عشان بكرة بقى تطلع
لا مش مانشيت، أنا بتعلم.
Arrinku ma aan keliya micnaha mowqifkiisa ku aadan Salaax Diin Al-Ayuubi. Salaax Diin Al-Ayuubi saxaabi ma ahan, nebina ma ahan, yani mowqif hadduu ka qaato siduu ahaadaba waxbaan dhihi lahayn. Laakiin ninkan micnaha waa insaan jaahila, qur-aanka ma akhrin karo, hal aayad ma akhrin karo, yani carabkiisa aslan looguma talagelin, bal xitaa gabayada carabiga caadiga. Mar waxaa jirta 4 sano ka hor ayay ahayd fadeexad heer caalami ah, micnaha gabay uu akhrinayay isagoo isku daya micnaha wax inuu maduufikeeya uu been sheegay, micnaha siduu u akhrinaya sida canuga hadda qoraalka baranayo oo kale. Micnaha ninkan islaamka aanan rumaysnayn, aanan waxba akhrin karin, weligii aayad qur-aan aanan akhrinin, weligii aanan xadiid aanan akhrin karin, ayay dowladahaas u wakiilanayaan sida caruurta muslimiinta uu diinta u bari lahaa. Waxaan sii wadnaa weli afraadda uu ka kooban yahay markaskan diraarka. Ninkan ag taagan Yuusuf Zeydan ee gacanta haysta dhinaca kale ka jira waa mulxid Masri lagu magacaabo Khaalid Muntasir. Micnaha markaan ku leeyahay mulxid, weliba mulxid mulxid dhaafe wey. Yani hadda mulxidiinta galbeedka oo kale yani waxay ku leeyihiin annaga diimaha dhan ma rumaysnin, wax walba micnaha xoogga saarana mar walba waa ilxaadnimadooda sida ay u muujin lahaayeen daliil, micnaha mar walba isku dayan inay muujiyaan inuunu ilaahay jirin oo kale, micnaha ilxaadkooday ku mashquulsan doqonnimadaasa. Laakiin midkan ilxaadka asaga wuxuu ka yahay weerarida islaamka, yani ka diin ahaan. Ani markaan ku leeyahay macnaha weerarida islaamka waa ka diin ahaan, sida wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka oo kale islaamka ka diin ahaan uu Yurubiyaanka uga digayay. Nin micnaha mulxid ah, ilaahay rasuul aan rumaysnayn, mar walba islaamka caayo, aad u afdheer, yani aad u qaab daran, ayaa waa xubnaha yani midaan. Iyo sidoo kale dadka ugu caansan ninkan abuxamaalaadka ee masaarida dhahaan baashas xiran ee lagu magacaabo Ibraahim Ciisa, sidoo kale mulxid Masri ah, mulxid Masri ah, kanaalka Amerikaanka fashilmay ee lagu magacaabo Alxura ee 2003 la sameeyey dagaalka Ciraaq si micnaha baragbaando u faafiyo, yani noqday micnaha mashruuc socon waaye, kaasuu ka soo jeediyay barnaamijyo mar walba uu islaamka ku weerarayo. Arrinka ayna filaynin yani qof kastoo muslim, xataa qofka aan dhahno muslimiinta maanta ugu iimaanka yar, laga yaabo inay siri lahaayeen shay yaro. Waxaa jira fadeexad ah oo Ilaahay yani subxaana sawirkan markay qaadeen aynu ku baraarugsanayn oo ah dhalada khamriga ee miiska saaran. Waxaan samaynaynaa islaam cusub, muslimiinta ayaan baraynaa islaamka, isla waqtigaasna dhaladan miiska saaran kuma ayna baraarugin. Yani hadda qof kastoo ka hadlo wuxuu leeyahay arka dhalada miiska idiin saaran.
فمركز تكوين هو أول مشروع علني منظم مدعوم بسخاء للتشكيك في ثوابت الدين وإنكار السنة والطعن في السيرة النبوية المطهرة.
Muuqaalkaas waa Sheekh Maxamed Xasaan, mid ka mid ah culimada Masar ee wadamada Carabtan aad looga yaqaano. Sheekh Maxamed Xasaan halkan wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlay macnaha markaskan uu ku tilmaamayo inuu yahay markaskii ugu horrey, macnaha xaruntii ugu horreysay ee si cad ujeedkeeda yahay in siirada nebiga iyo islaamka lagula dagaalamo. Macnaha ujeedka cad waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay markas samaynta micnaha markas xarun ujeedkeedu yahay islaamka macnaha tashwiish in lagu furo. Wuxuuna sii raacinayaa bisakhaa, dabcan dowladaha fangaraynaya malaayiin lacag ayaa lagu bixinaya, laakiin shayga keliya aan hubna dhammaanteen waa inuu noqon doono mashruuc fashilmay. Markaskan Takwiin lagu magacaabo isla markiiba waxay bilaabeen inay hadlaan, isla markiiba waxay bilaabeen faafinta muuqaalo YouTube-ka, isla markiiba waxay bilaabeen micnaha faafinta suntooda, waxyaabo sida hadda qoftan fiiri kutub ayaa ag taalla. Sidoo kale waxay noqotay fadeexad, sababtoo ah shayga aniga aan ku hubo waxay tahay mataqaanaa.
Yani hadda ay midkan dadkan ka mida, micnaha midkan ka mida, micnaha ninkan laga yaaba in lagu magacaabo Doctor Yuusuf Zeydan, Doctor Khaalid Muntasir, haddii aad hal aayada qur-aanka, aayad qur-aanka akhri, haddii aad hal jumlo carabi fasiixa akhri, ma akhrin karaan. Macluumaadkooda diiniga ah, macluumaadkooda taariikhiga ahna waa sifir, waa eber. Marka waxay keeneen qof dumar ah oo ay leeyihiin mowduuc ka hadal Khadiija, yani ummuna Khadiija ka hadal, wax ka hadal. Sida ay dhahaan lahjada khaliijiyiinta, gaar ahaan Sacuudiga, waxay dhahaan jaab alciid, macnaha jaabat alciid, markii shay aad madaxa la gasho kale, macnaa qalad doqonnimo aad samayso. Mowduuc ayay isku dayday Khadiija, ummuna Khadiija, inay ka hadasho, fajaabat alciid. Waxay yani sababta oo aslan yani thaqaafadooda diiniga, thaqaafadooda taariikh, mid wal macnaha waa sifir ayaad ku tilmaami kartaa. Arrinka ugu cajiibsan waa dowlado sida dowladda hadda aan soo sheegnay oo kale in ay taageerayaan dad noocan oo kale si ay islaamka u sameeyaan, si ay micnaha u sameeyaan islaam ayaga ay raalli ka yihiin, islaam micnaha aanan islaam ahayn ay u sameeyaan. Dabcan markuu socon waayey mashruucii Ibraahimiyada ay rabeen, micnaha saddex diimadood la isku daray diin cusub in laga soo saaro, wuu socon waayey, micnaha mashruuc fashilmay ayuu noqday 100%. Laa xitaa kiristanka ayaanan ogolay, bal xitaa yuhuudda naftirkooda ay sababta caqli ma ahan, yani caqli ma ahan maanta ani inaan ahay yani Soomaali, af Soomaali ku hadlaaya, isla waqtigaasna aan ahay Tanzani, micnaha dhalasho lagu sii kama hadlay. Waxaan ka hadlay micnaha ani Ilahay wuxuu abuuray micnaha inaan Soomaali ahay. Macquul maahan isla waqtigaas inaan noqdo micnaha Congolese. Iyaga micnaha waa sidaas oo kale, Muslim iyo Kristan iyo Yahuudi hal mar isla qaado, micnaha inaad noqoto qof Muslim iyo Kristan iyo Yahuudi hal mar isla ah. Markaskii micnaha Abu Dhabi lagu sameynayay ee fashilmee socon waayey, laakiin maanta waxay isku dayeen mar kale mulxidiin, yani subxaan sida Ilaahay u fadeexaynay. Yani maanta haddii مثلا sheikh aanan la aqoonin oo kale oo la gatay, ama mid micnaha mufsida, ama mid mabaadi'i qiyam aanan lahayn, lacagta kale feerina, haddii ay yani maduufikayn lahaayeen haa. Laakiin markaad leedahay waxaan samayn markas islaamka saxda dadka bari doono, oo aad keenaysa cataad, micnaha cutaad almulxidiin, mulxidiin wadamada carabta kuwa ugu caansan aad keenayso, yani Yuusuf Zaydan aad keenayso oo qof walba uu xasuusta fadeexadii dhacay muddo 4 sano ka hor ah, aad keenaysa Khaalid Muntasir, mulxid yani aad iyo aad u qaab daran, aad iyo aad u akhlaaq xun aad keenayso, Ibraahim Ciisa, Ilaahay si degdeg kuu fadeexayna isla markiiba khamrigan. Xorriyadda hadda maanta ka jirta wadamo badan oo carab ah, yani wadamo badan oo carabad qiyaasi kartaan halka xorriyad ee ka jirto, yani qof kastoo hadda ku noolna wuu yaqaanaa. Xorriyadda kaliya ka jirta waa micnaha inaad diinta caayi karto. Xorriyadda kaliya ka jirta waa micnaha ilxaadka iyo micnaha islaam la dagaalanka. Xorriyadda ka jirta waa midaas. Wadamo carbeed ee aad qiyaasaysaan, Masarta Siisi hadda oo aan ognahay masaarada macnaha sida ay u taageeraan Falastiin, ay u taageeraan, yani qof walba oo Masri ah ama fanaan ha aad ama wuxuu ahaadaba, xitaa bal xitaa mustaqbalkiisa isagoo u baqaaya dhinaca shaqada iyo waxaas, yani laazim waa inuu muujiya mowqif taageerayo Falastiin ka niyad ahaan. Laakiin saddex qof haddii ay istaagaan, calanka Falastiin soo qaataan, ay dhahaan waxaan ku hor banaanbaxaynaa safaaradda Israa'iil ee ku taalla Alqaahira, ama mowqif yar ayaan cabirayna aan ku taageerayna Falastiin, xabsigaa laga buuxinaya. Laakiin inaad hadda kulan qabato aad Ilaah iyo rasuulka caydo, islaamka aad caydo, waa xorriyad, waa caadi, waa lagu ogol yahay. Micnaha xorriyadda lagu ay kuu ogol yihiin waa xorriyadda caayadda islaamka. Calaa Mubaarak, Mubaarakii hore uu dhalay Masar, madaxweynihii hore Masar, ayaa sidoo kale yani ra'yigiisa ka cabiraya. Weliba nin mutadayina ma ahan, macnaha qof iska caadiya. Wuxuu leeyahay markaskan lagu magacaabo Markas Takwiin Alfikr Alcarabi, micnaha marka hore wuxuu leeyahay maxay dadka oga hadlayaan oo murankan oo dhan, yani weerarkan loogu qaadaya? Markasku ujeedkiisu waa micnaha faafinta afkaarta tanwiiriga ah ee dadka micnaha iftiinka tusaysa, afkaarta diiniga ee xag jirka ahna yani ka fogeynaysa. Dabcan waa hadal hore uu kugu soo jiidanayo, micnaha maxay dadku sidan u samaynayaan. Laakiin wuxuu leeyahay micnaha dadka xubnaha ka ah markaskan aslan, yani micnaha sunnada nebiga iyo caqiidada islaamka aslan iyo saxaabada maba rumaysnaba, way caayaan. Calaa Mubaarak wuxuu ku leeyahay inta aan wax kale la gaarin aslan oo dadku ayna dhihin markasku wuxuu yahay iyo wuxuu yahay ama weer ayaa lagu qaadaya kan, aslan dadkan xubnaha ka ah sunnada nebigana ma rumaysno, caqiidada islaamkana ma rumaysno, rasuulka iyo saxaabadiisiina u gafaan. Alisraa walmicraajna waa ku jeesjeesayay ee lahaa wax jira ma ahan. Mushkiladu waa midaas. Macnaha isaga markan wuxuu isku day inuu isira diblomaasiyeeye, laakiin dadka micnaha aslan markaaskan uu ka kooban yahay dad islaamka rumaysanba ma ahan. Yani sidee marka macquul ku tahay dadka muslimiinta inay baraan islaamka, inay baraan islaamka saxda una sheegaan? Maba rumaysnaba aslan. Shay waxaa runtii mar kale lagu qosla. Sidoo kale wuxuu ka hadlaya micnaha khamriga ay meesha yaallo oo ah runtii fadeexad ayna filaynin, khamriga miiska saaran Ilaahay ku fashilay, yani ku fadeexadeeyey. Shayga farxadda le micnaha markaskan markaan ka hadlaynayo xubnihiisa, Waa inuu noqon doono yani iskudayga ugu dambeeyey ama uu yahay iskuday faashil ah, sababtoo ah yani qof kastoo caqli lagu yaqaana waxay yihiin. Bal xitaa kuwa waxaa ka mid ah mid Tunisiyad, waxaa ka mid ah mulxidad ah, mid kaloo waxaa ka mid ah Kiristan ahayd oo sheegtay macnaha inay islaamtay, laakiin dadku ay dhahaan waxay u islaamtay macnaha si ay ugu sheegtay si ay macnaha islaamka u weerarto. Mar walbana waxay kasoo muuqataa warbaahinta Siisi oo islaamka cayda kana cayda. Yani maanta sidaan sheegnay mar kale, xorriyadda kale wadamadaas macnaha qamciga uu ka jira ee qof hadli kara uusan jirin, xorriyadda keliya lagu ogolaya waa xorriyadda weeraridda islaamka. Macnaha dad noocaasoo kale ah, Yuusuf Zeydan, Khaalid Muntasir, Ibraahim Ciise, mid kaloo lagu magacaabo Islaam Bixeeri, micnaha dadka noocaas ah, micnaha dadka noocaasa mulxidiinta ah markaad u wakiilanayso, yani waxay muujinaysaa in yani khalaas ay kuu dhammato, wax kale micnaha inaadan haynin. Marka dad noocaasoo kale aad maciin bido oo qof walbo muslim uu ku qoslaayay, yani bal xitaa ay qof uu ka xishoonayo macnaha inuu dhaho mulxidiin noocaan oo kale ah ayaa islaamka i baraayo. Laakiin runtii mar kale arrinka u fiirsashada le waa dowlado micnaha intaas la eg, dowlado ah aanan ahayn afraad, in ay mar kale micnaha lacag ku bixinayaan arrin sidaan oo kale ah. Yani runtii dowladahaas meesha ay gaareen waa mid micnaha runtii yani waali ah, mid waali ah. Sida muuqaalka aan kusoo bilownay, dowlad carbeed ma laga rabay macnaha in dowlad muslim ah aan ku magacaawno ay Yurubiyaanka uga digaysa islaamka: masaajidda xoogga saara, madaarista islaamka xoogga saara, qoysaska muslimiinta ee xoogga saara. Laakiin maanta Ilahay wuxuu ku fadeexadeeyey yani markaskan. Wallahi waxaan soo xasuustay arrinkan markii micnaha 2006-da Maraykanka markuu hogaamiyey kooxeedkii isbaarada dhiganayay ee dadka intaasona hortaagnaa magaalada kala qaybiyey, takada iyo airboortka ay u xirnaayeen, micnaha hogaamiye kooxeedka dadka gadanayay oo u wakiishay, waa kii u bixiyey micnaha isbaaysiga la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta nabadda. Micnaha wuxuu ahaa shay lagu qoslo, muujinayeyna yani meesha siyaasadda Maraykanka waqtigaas ay maraysay, yani dadka aslan nabadda lidka ku ah. Hogaamiye kooxeedkii aad ogeydeen ayuu Maraykanka u wakiishay nabad soo celinta. Sida hadda micnaha markaskaan oo kale, yani dad islaamka laba dagaalamay aslan ka diin ahaan, dad islaamka la dagaalamay ka diin ahaan ayaad u wakiilatay micnaha in islaamka saxaan. Micnaha waa shay waaliya, waa sidii Maraykanka ugu wakiishay mar kaloo kale micnaha arrin aad u shabaho hogaamiye kooxeedkaas, muujinayo xaalad aan ku tilmaami karna iflaas inay tahay. Micnaha wax kale ma hayno, waxaan maciin bidnay Yuusuf Zeydan, waxaan maciin bidnay Khaalid Muntasir, mulxidiintaas ayaan maciin bidnay si ajendayaashan ay u fuliyaan.